رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا. النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا. يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء. بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا. يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء. النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا. يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Bismillaah, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii aadka u xiisaha badnaa ee tartan aqooneedka dugsiga hoose dhexe sare ee Alrashaad. Tartanka maanta waa mid aad u xiiso badan, wuxuuna u dhexeeyaa fasalada aan kala dhicin ee fasalka sideedaad iyo fasalka lixaad. Waa laba fasal oo aad ugu caan baxay dhanka iyo aqoonta. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaa taabagelinaya ama martigelinaya fasalka form 1 oo maanta martigelin aad u xiiso badan ayagana halkan ku haya. Waxaan u gudageli doonaa barnaamijkeenii tartan aqooneedka ahaa ama qaybtii saddexaad. Horey ugu soo tartameen fasalo hore oo dugsiga sare ah, maantana waa fasalka dugsiga, waa fasalo ka tirsan dugsiga dhexe oo waa fasalka sideedaad iyo fasalka lixaad. Labada fasal waxaan ugu yeerayaa min hal qof inay soo dirsadaan si loo kala saaro fasalka lagu bilaabi doono su'aalaha. Sidoo kale barnaamijka ayaan aad sii barnaamijka ayaan sii gudageli doonaa. Inta aanan barnaamijka gudaha u gelinna, waxaan ku furfura doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, waxaana noo akhri doono ardayga lagu magacaabo Mascuud Cabdi Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Oo ay ku tartamayeen maantay fasalada lixaad iyo fasalada sideedaad. Labada fasal oo tartami doonta waa fasalka sideedaad iyo fasalka lixaad. Waxaana su'aalaha lagu bilaabi doonaa fasalka lixaad oo qabsaday lambarka koowaad. Su'aalaha waxay ka koobnaan doonaan dhammaan maadooyinka lagu dhigo dugsiga dhexe. Toddoba maado ayay ka koobnaan doonaan, min waxay qaadan doonaan hal su'aal marka laga reebo maadooyinka tarbiyada, Carabiga iyo xisaabta oo la noqon doono min laba su'aalood. Waxaan gudageli doonaa su'aalihii. Su'aasha koowaad waa su'aal tarbiye ah, waxayna ku socotaa fasalka lixaad. Lixaad, daga afur. Su'aashu waa su'aal tarbiye ah, waxayna u dhacaysaa sida tan. Su'aashu waa su'aal tarbiya lixaad, waxayna u dhacaysaa sida tan: maa xukmu man ictaqada ana ra'yuhu akmalu min hadyi rasuuli sala Allahu calayhi wasalam?
Aniga magacayga Caaisha Cabdullaahi Cilmi, kana socota tartamayaasha fasalka lixaad. Haddaa su'aasha la weydiiyo jawaabteeda saxa kaga celiyo: حكم من اعتقد أن رأيه أكمل من هدي الرسول صلى الله عليه وسلم كافر.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey fasalka lixaad ahaydna su-aashii koowaad ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Su'aashu waa su'aal tarbiya ah, waana su'aasha koowaad ee tarbiyada, kuna socota fasalka sideedaad. Sideedaad, dagaafur. Su'aashu waxay u dhacaysaa: maa huwa tanwiin? Waxaan filayaa inaad wada garateen, aadna ka jawaabi doontaan insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cabdixaaq Cumar Cabdullaahi, su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo: التنوين في الرسم أو الكتابة فتحتان أو ضمتان أو كسرتان.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey fasalka sideedaad ee ahaydna su-aashiidii koowaad ee tartanka, isla markaasna ahayd su-aashii labaad ee tartanka sida guud, jawaabta ay ka bixiyeen una dhacaysay maa huwa atanwiin, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Su'aashan waa su'aal tarbiya ah, waana su'aashii labaad, kuna socoto tartamayaasha fasalka lixaad. Lixaad, dagaafur. Su'aashu waa su'aal tarbiya ah, una dhacaysa sida tan: maa xukmu aqdu lqalami aw almasdarati min sadiiqika biqayri idni?
حكم أخذ القلم والمسطرة زميلك بدون إذنه حكمه حرام.
Lixaad ahaydna su-aashii labaad ee tarbiyada ee la weydiiyo, Una dhacaysay maa xukmu akhdi alqalami walmistarati min sadiiqika bigayri idni, jawaabta ay ka bixiyeen fasalka lixaad waa jawaab sax ah.
Waa tahay, markana waa isla maadadii tarbiyada ahayd iyo su-aashii labaad kuna socota fasalka sideedaad. Sideedaad, su-aashu waa su-aal tarbiya ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: min ayna dakhala jeyshu lislaam min Maka yowma alfatx?
من أعلاها ومن أسفلها.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey fasalka sideedaad ahaydna su-aashoodii labaad ee tarbiyada, jawaabta ay una dhacaysay min ayna dakhala jeyshu lislaami min Makkata yowma alfatxi, jawaabta ay ka bixiyeen fasalka sideedaad waa jawaab sax ah.
Tartanka maanta waxaa moodaa in aada laisku dhegan yahay, yani ilaawin maantay martigelinta waxaa iska leh. Horay haddaad fasalo kale u arki jirteen, fasalka sagaalaad oo yidhi maantay wixii horbeenta. Marka sagaalaad iyo waxay noo hayaan iyo waxa dhan dib ayaan ka arki doonaa, balse markana waa maadadii carabiga ahayd. Su-aasha koowaadna waxaan ku bilaabi doonaa fasalka lixaad oo maanta nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo. Su-aashu waa su-aal carabi ah, waxayna u dhacaysaa: kayfa daharat shujaacatu Khaalid bin Lwaliid fi tilka almacrika?
ظهرت شجاعته في تلك المعركة، فقد خرج على رأس 100 من جنوده وهجم بقوة على ميسرة الروم وعددها 40,000 جندي.
Su-aasha la weydiiyey lixaad ahaydna kayfa daharat shujaacatu Khaalid ibni Waliid fi tilka almacrika, jawaabta ay ka bixiyeen fasalka lixaad waa jawaabtii saxda ahayd ee loo baahnay.
Maadada almawaad alijtimaaciya, su-aasha waxay ku socotaa tartamayaasha fasalka lixaad. Lixaad, lixaad, dhagaha fur. Su-aashu waa su-aal mawaad ah, u dhacayso: udkur ahamu lmudan fi dawlati alimaaraat.
Anigoo magacayga Cali Khaliif Maxamed, su-aashaas ku dayo أهم المدن في الإمارات دبي iyo Abu Dhabi.
La weydiiyey fasalka lixaad ahaydna su-aashoodii koowaad ee maadada mawaadka ahayd una dhacaysay udkur ahama almudni fi dowlati alimaaraat, jawaabta uu ka bixiyey tartamaha ka tirsan fasalka lixaad waa jawaab sax ah.
Waa tahay, markana waa su-aashii mawaadka ahayd kuna socotay fasalka sideedaad. Sideedaad, su-aashu waa su-aal mawaad ah una dhacaysa sida tan: maa ismu caasimad dowlat Misr?
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا magacayga Asma Faarax Xatikan. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa اسم عاصمة دولة مصر قاهرة.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey fasalka sideedaad ahaydna su-aashoodii koowaad ee mawaadka, jawaabta ay ka bixiyeen fasalka sideedaad waa mid sax ah.
Tahay, barnaamijkeena ayaan dib ugu noqonaynaa. Markana waxaan maadadu waa maadada sayniska. Alaaba su-aalaha kuwaadna waxaan ku bilaabaynay fasalka lixaad. Lixaad, laga afar. Su-aashu waa su-aal saynis ah, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg labada nooc ee habdhiska taranka bini aadamka.
Anigu magacayga Cali Khaliif Maxamed, haddaan su-aashaas ku dayo female reproductive organ waa male reproductive organ.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad ahaydna su-aal saynis ah, jawaabta ay ka bixiyeen fasalka lixaad waa jawaab sax ah.
Waa tahay, markana waa su-aashii sayniska ahayd iyana ku socota tartamayaasha fasalka sideedaad. Sideedaad, su-aashu waa su-aal saynis ah, waxay u dhacaysaa sida tan: Subayr ayaa dhulka sare uga qaaday weel caano oo 10 kilogram ah, waxa uuna saaray meel joogoodu yahay 2 mitir. Soo saar hoosha la qabtay.
Anuu magacayga Nasim Nuur Aadan, su-aal jawaabteeda isku dayo waa 200 newton per meter.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey sideedaad, su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, sideedaad taageeradooda aad u badan miya? Haye, markana waa su-aashii Ingilishka ahayd ku socota tartamayaasha fasalka lixaad. Lixaad, dagaal fur. Su-aashu waa su-aal Ingiriish ah, waxay u dhacaysaa sida tan: Why Ruto and his sister Jibi were very excited?
Aniga magacayga Cali Khaliif Maxamed, su-aashaadaas ku dayo because their father had promised to show them the wedding station.
Waayahay, fasalka lixaad su-aasha la weydiiyey ee ahayd su-aal Ingiliish ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa tahay, su-aashu waa isla maadadii Ingilishka ahayd, kuna socoto fasalka sideedaad. Sideedaad ee afar. Su-aashu waa su-aal Ingiliish ah, u dhacaysa: Which layer polluted air weakens?
The layer which pollution air weakness is ozone layer.
Fasalka sideedaad jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa tahay, su-aashanna waa su-aal Soomaali ah, ku socoto tartamayaasha fasalka lixaad. Lixaad, su-aasha waa su-aal Soomaali ah, u dhacaysa: Maxaa la odhan jiray ciidankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?
Bismillaah, anigoo magacayga Qaali Ismaaciil, kana socdo galaaska lixaad, gaar ahaan group 1. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa waxaa loo oran jiray Daraawiish.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad ahaydna su-aal Soomaaliya una dhacaysay: maxaa la oran jiray magacii ciidamadii oo hogaamin jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Jawaabta ay ka bixiyeen fasalka lixaad waa jawaabtii loo baahnay oo waa sax.
Waa tahay, waxaa moodaa weli in aad isku dhegan yahay. Markana waa maadadii Soomaaliga ahayd, kuna socoto tartamayaasha fasalka sideedaad, una dhacayso: Waa kuma sigaar cabaha aan firfircoonayn? Waa kuma sigaar cabaha aan
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Maymuun Mahad Cabdullaahi, su-aashan jawaabteeda isku day oo Soomaaliga, sigaar cabaha aan firfircoona waa midka sigaarka
Fasalka sideedaad su-aasha la weydiiyey oo ahayd su-aal Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa tahay, markana waa maadadii ugu dambeysay ee xisaabta ahayd. Su-aashu waxay ku socotaa fasalka lixaad. Lixaad, su-aashu waa su-aal xisaaba, u dhacayso sida taas. Warqadahaaga diyaarso. Lixaad, sheeg wadarta halbeegyadan soo socda: 8 mitir haddii loo geeyo 3 sentimitir, ku bixi jawaabta halbeega sentimitir.
Bismillaah, anigoo magaceeya Xasan Macalin Abuukar, jawaabta haddaan isku dayaa waa 803 sentimitir.
Laysu hayo se ku hormara, jawaabtu ma sax baa mase waa qalad? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, markana waa su-aashii xisaabta ahayd, ku socoto tartamayaasha fasalka sideedaad. Sideedaad ee afar. Su-aashu waa su-aal xisaab ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: U qor qormo saynis, u qor qormo saynis 32,000. U qor qormo saynis 32,000. Waxaan filaynaa jawaabtaan ka jawaabta insha Allah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa 3.2 lagu dhuftay 10 power 4.
Su-aasha la weydiiyey fasalka sideedaad ahaydna su-aal xisaab ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, markana su-aashii ugu dambeysay ee tartankaan u qondeynay. Markana waa su-aashu waa su-aal xisaaba, kuna socota tartamayaasha fasalka lixaad. Lixaad daga afar. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Waa tahay, sideedahan ku hormari doonaa, waa iisoo noqonayaa lixaad. Aad umahadsantihiin. Sideedaad su-aashiina waxay u dhacaysaa, sideedaad su-aashiina waxay u dhacaysaa: Qor dhextaalka labadan urur. Qor dhextaalka labadan urur ee laba bil dhexdooda: 2, 4, 6, 8, 12. Iyo qayb kaloo B ah, laba bil dhexdooda: 3, 6, 9, 12. Waxaan filaya inaad wada garateen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa 6 iyo 12.
Weydiiyey fasalka sideedaad ahaydna su-aashoodii labaad ee xisaabta, jawaabta ay ka bixisay gabadha ka socotay fasalka sideedaad waa jawaabtii saxda ahayd.
Waa tahay, markana waa su-aashii lixaad. Haddii ka tagna ayaan dib ugu soo noqon doonaa. Lixaad su-aashu waa su-aal xisaab ah una dhaceyso: sheeg faraqa kala goynta halbeegyadan soo socda. 4 feet laga jaray 3 inji. Ku bixi jawaabta halbeega inji.
Bismillaah, jawaabta haddaan isku daya waa 45 inji.
Fasalka lixaad ahaydna su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen fasalka lixaad waa jawaab sax ah.
Markana halkaas ay ku idlaadeen. Markana waxaan ku wareeji doonaa guddiga si uu noogu sheego bundooyinkii la kala haysto.
Bismillaah. Labadan fasal tartamaya, lixaadka iyo sideedaadka, buundooyinka ay kala keensadeen waxay kala yihiin sida tan. Lixaadka haddaan ku hormaro, waxaa la weydiiyey laba su-aal oo tarbiya ah. Su-aasha koowaad iyo midda labaad bay ka jawaabeen oo tarbiyada ahayd. Laba su-aal carabi ayaa la weydiiyey, labadaba way ka jawaabeen. Mawaad ayaa la weydiiyey, labadaba way ka mawaadka isagana way ka jawaabeen. Science ayaa la weydiiyey, ayadana way ka jawaabeen. English waa la weydiiyey, way ka jawaabeen. Guud ahaan marka waxay keensadeen buundo dhan 20 buundo, yani all su-aalaha la weydiiyey way ka jawaabeen. Fasalka sideedaad dhankeeda haddaan aadana, ayadana waa lamid, su-aalaha la weydiiyey kulli way ka jawaabeen. Waayahay, su-aalo kale dheeri ayaa lagu dari doonaa, yani maadooyinka la qaata ah. Macalinka ku wareejina.
Waa tahay, su-aashan ku dari doona waa maadada sayniska ah. Waa qofka cudurka kalooraha qabo muxuu soo daayaa? Qofka cudurka kalooraha qabo wuxuu soo daayaa. Filan gartay, ka jawaab doontaa insha Allah.
Magacayga waa Cali Khaliif Maxamed. Haddaan su-aasha isku dayo, wuxuu soo daayaa saxaro sida biyaha.
La weydiiyey fasalka lixaad ahaydna su-aal ah saynis, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa tahay, markana waa isla maadadii sayniska ahayd, waxayna ku socotaa tartamayaasha fasalka sideedaad. Sideedaad, dhagaha fur. Su-aashu waa su-aal saynis ah, waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa jirta lix qalab oo howsha fududaysa. Haddaba ka sheeg laba ka mid ah, Soomaali ahaan ku sheeg. Waxaan filaya inaad garataan, ka jawaabi doontaan insha Allah.
Bismillaah, anigu magacayga su-aal jawaabteeda isku dayo waa xaafiyad iyo salax janjeero.
Sideedaad jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Markana waxaan ku xiji doonaa min hal su-aal oo aqoon guud ah. Marka qof kasta iyo aqoontiisa ayay noqonaysaa. Waa tahay, waxaan mar kastaba su-aalaha ku bilaabi doonaa fasalka lixaad. Lixaad, lagaa fur. Su-aasha waxaa waa su-aal aqoon guud ah oona dhacaysa sida tan: sheeg suuradda lagu sheegay rooti.
Anigu magacayga waa Cali Khaliif Maxamed. Haddaan isku dayo waa suurta Yuusuf.
Maanta waxaa la yidhi yaa la kala harin. Su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad jawaabta ay ka bixiyeen sidii kuwii hore oo kaleba waa sax.
Waa tahay, haddii lixaad la weydiiyey qur-aan, sideedaadna waxay sugaan waa qur-aan. Sideedaad su-aashu waa su-aal aqoon guud ah kuna saabsan: sheeg suuradda lagu sheegay ereyga basal.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Cabdixaq Cumar Cabdullaahi, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waa Baqro.
Waa yaab, su-aasha la weydiiyey fasalka sideedaad jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna waa jawaab sax ah.
Waa tahay, labada fasal haddii su-aalihii aad adkaay ku kala hari waayeen, waa in lagu kala reebo su-aal fudud. Su-aashan waa xisaab, waana ka jar. Isdiyaari, tirada qoro, tirada qoro. Hal su-aal idinka dhexeeda labada fasal. Haa, labada fasal hal su-aala ka dhexeyso. Waraqada ku qoray, hadhowtina waraqada kusoo jawaabe, microphone jawaabaysa. Waa tahay, diyaar waa tiisama. Waa ka jar. Waa 5011 shilin laga jaray 3001 shilin.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey labada fasal ee ahayd su-aasha aqoonta guuda, labada fasalba si isku mid ah jawaab saxa ayay keeneen.
Waa tahay, waa isla xisaabtii, waa su-aal kale labada fasalba ka dhexaysa. Waa 8003 shilin laga jaray 7949 shilin.
Waayahay, su-aalaha la weydiiyey fasalada lixaad iyo sideedaad labaduba si saxa ayay uga jawaabeen.
Waa tahay, waa tahay. Marka waxaa la dhahaa ardada aqoontay ku fiican yihiin, bal aqoonta gudib ha loogu noqdo. Haye, fasalka lixaad ayaa markaas su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Lixaad, sheeg saddex aayadood oo ka bilaabata ra' godan.
رسلا مبشرين ومنذرين رسول من الله.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad waxay u dhahaysay sheeg saddex aayadood oo ka bilaabata ra' godan. Fasalka lixaad jawaabta ay bixiyeen waxay ku sheegeen laba ka mid ah, sidaas darteed waxay leeyihiin haaf ka mid ah dhibcaha.
Markana waa su-aasha fasalka sideedaad ku socoto. Sideedaad, sheeg magac kale ee loo yaqaano Suuratu Qaafir.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdixaq Cumar Cabdullah, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo.
Weydiiyey fasalka sideedaad ahaydna u dhacaysa sheeg magaca labaad ee loo yaqaano Suuratul Ghaafir, jawaabta ay ka bixiyeen fasalka sideedaad ma ahan jawaab sax ah.
Suuratul Mumin. Waa tahay, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo maanta tartanka. Tartan wuxuu ahaa aad fara lagu gurtay oo qolo kastaba aqoonteeda ay halkan kusoo bandhigeen. Waxaan filayaa sidaan si ka adag laba qolo oo isku qabatay ama isku qaban doonta inaysan jiri doonin. Aan u wareejiyo fasalka lixaad. Haye, lixaad, soo dhawaada.
Rashaad Primary and Secondary School oo halkaan loo qabtay kama marna martigelinta kooban, aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan dareenkay ka hadlan, maanta waa ku faraxsanahay inaan walaalahey la tartamo. Natiijada wax alaala wixii soo baxna waa ku qanacsannahay, waanu ku qanci doonaa. Anigoo qaali ah waxaan kaga tegayaa sidaa iyo horu socod wanaagsan.
Waa tahay, ardaydaas ay u tartamaysay fasalka ama kamid ahay tartamayaasha fasalka lixaad aad ayay u mahadsan tahay. Bal natiijadii la kala keenay ama natiijadii kala dambaysta ahayd ee la kala keenay, laba arday ama saddex arday aan siino. Qofkii haya ama la socda barnaamijka, soo dhawow.
Bismillah, anaa magacayga Cali Farxaan Cilmi. Sideedaad waxay keentay 28, lixaad waxay keentay 9.
Haddaan su-aashaan isku dayo, waxay keeneen fasalka lixaad 26, fasalka 25.
Haye, aan nidaamka wada ilaalino. Meeshan waxaa tartamay waa laba arday oo arday kastana uu aqoontiisa muujiyey. Haddii lagaa badsho ama aad badisid, micnaheeda maahan haddii aad badisid inaad ugu aqoon badan tahay ardayda. Haddii lagaa badshana, micnaheeda ma ahan inaad ugu aqoon yar tahay ardayda. Waxaa laga yaabaa sanadkii hore dadkii koobka qaaday ama ardaydii koobka qaaday in sanadkan ay ku hareen. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ardayda maantay badisay in tartamada soo socda ay ku haraan. Hadba waa nasiibka sida uu kuu siiyo iyo dadaalka aad muujisay, laakiin kuma xirno qof loo qora ma jirto. Adiga weligaa waa ree doontaa ama adiga weligaa waa lagaa ree doontaa. Haddaadan reenna, micnaheeda ma ahan inaad waxba aqoonin. Marka aan ilaalino nidaamka. Markana waxaan ku wareeji doonaa Ustaad Cabdiwaaxid oo qalinka iyo warqadda u haystay maanta o dhanna xisaabinayay. Bal asaga ayaan ku wareeji doonaa natiijada saxda ah ee labada fasal ay kala keeneen.
Bismillaah. Haddaan ku hormaro fasalka lixaad, waxaa la weydiiyey su-aal tarbiyaa, laba gooraa la weydiiyey, labadaba ay ka jawaabeen. Laba su-aal oo carabiga la weydiiyey, labadaba ay ka jawaabeen. Mawaada la weydiiyey, laba buunday meesha ku helan oo mawaad ah. Science ayadan way ka jawaabeen, Englishna way ka jawaabeen. Soomaaliya la weydiiyey, way ka jawaabeen. Laba xisaabaa la weydiiyey, way ka jawaabeen. Hal science kalaa loo biisay, way ka jawaabeen. Aqoon guud saddex gooraa la weydiiyey, saddexda goor bay ka jawaabeen. Marka afaraad su-aasha qayb ayay ka jawaabeen, qaybna way gafeen. Meesha marka waxay ku heleen buundo dhan 29 buundo. Si total markaan u hadalno, guud ahaan waxay heleen 29 buundo. Dhanka sideedaad haddaan imaado, ayadana laba su-aal oo tarbiyaa la weydiiyey, labada bay ka jawaabeen. Carabina sidoo kale, mawaadka iyo sayniska, Englishna waa la mid. Soomaaligana way ka jawaabeen, laba xisaabna way ka jawaabeen. Saynisa mar kale loo biisay, way ka jawaabeen. Saddex mara aqoon guud la weydiiyey, way ka jawaabeen. Marka afaraad ayay laakiin qaldeen. Totally waxay meesha ku heleen buundooyin dhan 28 buundo. Haddaba meesha marka waxaa ka cad fasalka sideedaad inay aad dadaal fiican ay u muujiyeen, loogana badiya hal buundo oo keliya. Taani waxay micneheedu waa aqoon in laga badan yahay ma ahne, waa nasiib. Marka halahaas waa tartankan, halahaas oo ka egyahay.
Waa tahay, ustaadka aad ay u mahadsan yahay. Ee maanta waxaa moodaa in aad laisku waxeeqay, habaar badanna inuu meesha ka dhacmay, ducaa ka dhacday. Waa tahay, warkaas waxaa beenta ay dhahay fasalka sagaalaad oo yidhi maantay ardadan qaboojinaynaa, waa idiin soo socotaa, balse wax yar abaalmarin iyo haddii ay wax kale u dhiman yihiin. Fasalka sagaalaad mar kale microfonka qaybta ugu qoran ha kusoo dhawaadaan.
Dhankeeni hore mikrofonka haddaan usoo laabno, maanta waxaa kaabagelinta ama martinta ah fasalkii Form 1 aan marnaba kala dhicin. Fasalka Form 1 waa fasal fiican aan marnaba kala dhicin, martigelintoodu fiicana, markhaati baa looga yahay, ammaan way ka dhamiyiin, garsoorahoodu wanaagsana. Haddaan u leexdo dhankii tartamayaashii guulaystayaasha, waxaa maanta tartamaya laba fasal aan marnaba kala dhicin. Waxaan u yeerayaa ardaydii ee soo raasay fasalka lixaad amaamriyaasha. Waxaan u yeerayaa min hal hal ardaydii ee soo guulaysatay. Waxaana u horeysa ardayda lagu magacaabo Qaali Ismaaciil Maxamuud. Ardayda ku xigta oo waa Caaisho Cabdulaahi Cilmi. Ardayda saddexaad waa Anasteeha Cawil Cali. Ardayda kale oo ah Miski Cabdulaahi.
Waa tahay.
Miski Maxamed Cabdulaahi.
Ardayda fadhiisatay, bal soo noqda, booskiina kusoo noqda adigoo mahadsan.
Ardayga kale waa Cabdulaahi Khaliif Maxamed. Ardayga kalena waa Xasan Abuukar Amiin. Ardayga kale oo ugu dambeeya waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciise. Tartankii fasalka Form 1 waxaa maanta martigelinayeen oo kaliya tartamayaasha maahan, waxa oo kale sidoo kale ay martigelinayaan dhammaan macallimiinta, maamulka iyo ardada.
Tahay, aad ay u mahadsan yihiin fasalka sagaalaad oo maanta martigelin aad u qurxoon halkan kusoo bandhigay. Inta aanan barnaamijka gabagabayn ka hor, waxaan mar kale u yeeri doonaa fasalka sideedaad oo taagan. Waa fasalka saan maanta meesha u camiray, waa u duceeynaa. Haye, soo dhawaada sideedaad.
Iftiinkiyo furihii iskuulkiyo kii la fiirsanayo, wanaag laga filanaye, mana faanin maaye, wuxuu maanta falayo bal eegoo u fiirso, kuugu filan aqoonsiye, fajac iyo layaab ma leh.
Fursadda ay bixinayaan waa dad fiiro dheero, fuxshi lagu aqoono, ka fogaada xumaho, loo fitaaxshay kheyrkee. Fooman oo kaleetaa laga helin fagaartee, bal gooboo ka fiir. Soo jeedintii Ibraahim Nuur Ceenab iyo habeenkii fasalka sideedaad wada jira.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ardaygaasi ka socda fasalka sideedaad iyo gabi ahaanba fasalka sideedaad oo ammaantaas aad ku ballaaran dul dhigay fasalkii martigelinta iska lahaa ee sagaalaad. Gebi ahaanba maanta tartankeenii ama barnaamijkeeni tartanka ah halkaas ayaan kusoo gabageynaynaa. Inta aan barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, waxaan leenahay ammaano Allah.